Gabdhaha ayuu ku saabsan yahay qaar ka mid ah. Gabadh baad inta aniga isoo martay iyo intaan hayo, xitaa barogaraama qisooyin aanan weli soo dayn baa jira, Kawsare.
Haye.
Oo ila taliyaa oo aan ku xanuunsaday, garanaysaa?
Subxaanak, haye.
Barakaad, soo dhawaada xabiibti. Ayaa jira oon ku yara xanuunsaday xaqiiqatan.
Haye.
Markaa waxa weeyaan, gabadh ayaa nin ay isguursanayaan, ilan xoola isguursan maayaane, orgac iyo ri ka sheekayn mayne.
Isguursanaya nin iyo gabadh, waa nin iyo gabadhe, Ilaah bay
Waa nin iyo gabadhe, hay hay, sheekadii ka
Mhm.
Gabadhii Yurub bay joogtaa, hablaha wadankii jooga kuma jiraan qaarkood.
Reer Yurub bay ku forortaa, ku soco.
Yurub iyo America iyo Australia iyo adigu qaaradahan westernka worldka ayay joogaan.
Haye.
Iskuulkii baa laga bixiyey, waa iskuulka free laynooga dhigay.
Laynooga dhigay.
Haddii allaba ku idmaayo, waa ta dhakhtarkii Ilaahay inoo sakhiray dowladaha aynu la joognay freega laynooga dhigay.
Maasha Allah, ilaawdaa nimcadaa leh.
Ilaahay baa nimcadaa leh, alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddii allaba idmaayo, qofkii aan shaqaysan karaynin ama ha xanuunsado ama caruur ha hayste, waa la yidhi bariiskaaga yar waa lagugu soo dirayaa, kiradana waa lagaa bixinaya.
Ilaahay awoodiisay ku ahaatay, alxamdulilah, haye.
Hada min fadli illaah. Intaa markay sheekadu ay tahay halkaa marayso, ayaa waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo laxaad leh oo lud leh oo Ilaahay isu dhameeyey oo dhegta ku taala iyo dhumucdeeda iyo quruxdeeda iyo midabkeeda oo dulaysana nin u dulaysanin aan xoog kusoo kordhinay. Ag raggu iskuma jiraan. Hargabna way hayeen, hargab weeg baa haye, iga raalli ahaada, quruftan iskaga adkaysta, ilaa 50 sannadood baanu bilaa quruf idinku soo warramaynay. Caawa maraadina ma sitee.
Xaq baad u leedahay, waanu kugu qaadanay. Dee maxaa ahaaye, amarada Ilaahay, haye.
Iska amar Ilaahay ku foga meelahan bay taalay. Dabeedna maxay ahaydeen, inantaas darkaysaayo walaalayaalo, ciil loo ooyeysa oo cadho loo ooyeysa oo dhibaataysan oo si kasta u dhibaataysan, oo nin hadduuba haba ilaa qofka wuxuunbaa lagu haystahay, yaa wuxuunbaa lagu hirtahay, oo aan maxay ahaydee, haddii allaba ku idmaayo, aan xoog kugu soo kordhinayn, oon xoolo kugu soo kordhinayn, oonad af wanaagsan ku haysanin, oo aadan ku haysanin, haddii allaba ku idmaayo, aadan wehel ku haysanin, oo adigoo xaadiroo soo taagan uun korkaagii weliba tabarta badan aan kusii shukaansanayo, naago kusii shukaansanayo, miyayna arrintaasi gabadhaas ku ahayn qoodha iyo xerada iyo xiniinta ya? Miyayna ku ahayn doqoniimo? Miyay doqon gabadhaasi ahayn doqon? Anigu waxaan ku taasi waa doqon baan idhi.
Ninkii baa xumaynaya markaa miya? Sheekada gudagal.
Sheekada lama socotid, ninkii guriga joogay qabay gabadhan xoolo kuma kordhinayo. Xoog kuma kordhinayo. Af wanaagsan kuma haysato. Qoftaad wuxuu ugu daray inuu la shukaansado, gabadh ku dul shukaansado. Inantii aqalkan bay fadhida, wax allaale waxay uga baahan tahay ma jirto. Wax kasta waxaa kofargaraysay dowladdan ay la nooshahay, Ilaahay ugu soo dhiibay. Maya, halkan wuu ka baxayaa, YouTube kuma ku daran yahay, halkan wuu ka baxayaa iminka, waa inta maqlaysa une agaabeeyo maxaa baraadima sitee agaabeeyo weeyaane. Ha, gabadha anigu waxaan u bixiyey hadday xuska waxba kama qabto, caafimaad qabtaa, Kawsare. Waa gabadh caafimaad qabta 100%, jimsiyan, caqliyan, dareemiyan, maskaxiyan, si kastaba u caafimaad qabta. Inantaasi dumarka way ka soocan tahay. Way ka, haddii alaba idmaayo, way ka maxaa la yidhahdaa, yacsuman tahay. Say sheekadaas intay kula soo hadashay kahorsa ila tali, Ilaahay baan ku maxaad kugula talin lahayd?
Dee waxay tahayba siday taa loo wadayaaye, haye.
Horta taa loo wadayaa.
Haa, siday
Yani waxa weeyaan, waa anigu waxaan doqon baa tahay baan ku idhi, iga tag, doqon yahay. Calaykum salaam.
Ninku waxba oo kuma wanaagsana miyaa?
Wax alaale wuxuu good for nothing, wax alaale wuxuu ku wanaagsan yahay ma jirto.
Oo caruur ma u leedahay?
Caruur bay leedahay, iskuul baan uga soo kaxayn, iskuul baan u geynin, madrasad baan uga soo kaxayn, madrasad baan u geynin, dhakhtar baan u geynin, iskuulkaanu baanan ifniga tegin. Wax allaala wixii ninkaasi qabtaa ma jirto. Waan jecelahayna waa halkan isku soo dhigatay. Jacaylkii bay khalad ka fahamtay, jacaylkii waxba laga bedelay.
Caashiya, anagu Tom and Jerry baan isku nahay oo weligay programka keento waan kasoo horjeestaa. Abbaaya, carruurta cadcad yaa dhalay ee guriga joogta?
Ee isagaa dhalay laawd.
Dee hadday guriga hooyada joogto ama meel kale degantay, carruur may heli lahayd?
Nadeele ninkii guursaday carruurta waad ka dhalaysaa, iska daa carruurta halkaa iska dhigay.
Hortay Dhegayso haye, inantaasu sow awlaad hooyo yidhi oo xalaala oo qurux badan oo waxaan ku yidhi nimco ilaahaya iyo nimcadaa uu Ilaahay
Hooyada kula ninku uu qababa, maxaa xalaalba keenay?
Dee haaya, waxaad iga dhigtay inaan ninka xun lagu qabin. Ninka way ku qabtaayo hooyo, dhuuxiisii baa saaxiib hooyo yidhi, dhabarkiisii iyo dhuuxiisiiba hooyo. Kelmadda hooyo way curustay, Caashaay.
Haye.
Bal hadda eeg, hadda waddankeenii walaalo, iyadoo sidaas waxaan ku dhahay u joogaan oo loo xumaynayo oo waxba ugu jirnay.
Wadankeeni iska daa, halkan ka hadal.
Ayay haddana maaragtay ku samraan. Haddana adigoo Ilaahay fursad ku siiyey bariiskaagii, gurigaagii, khayrkaa ka gasho maraayado sheekada saaxiib. Anigu adigu baan kaasoo horjeedaa walaal. Inantaas waxaan kugu yidhi inankaa ilaa khayr ha siiyo. Waxaad nagu tiri waxba kuma qabto. Horta way ku qabto, Ilaahay walaal cad buu ka siiyey, waqtiyo qurux badanna way isla soo mareen.
Haye.
Noloshuna keligii, noloshuna maaha adduunyo laysi siiyo, noloshu maaha yacni waxaa laga yaabaa farxado kale oo khaasa oo iyadu ku qabta baa jira, because qofna cidlo kuma dhinto, moogte. Maybe carruurtiisu wacan yahay.
Ugu tiri xabad farxada kuma
Maybe wuu u maydhaa, maybe ninkaas carruurta qalbigooda u ilaaliyaayo. Waxaan ku leeyahay carruurtanba sidaa beerka ugaga jiifjiifta, iskuul iyo geynin, waxba iyo qabanin. Marka horta ninkan wax baa lagu qabaa, haba yaraadaane.
Dee gabadhii baa loo
Laba shay laakiin iga ilaali, Caashaay. Ninkaas hadduu wax dilo mise wax caayo, markaa anigu waxaan leeyahay hala yaaco ama uu balwad leeyahay. Saddexdaa shay anigu balwad ma arki karo, dilmo ma arki karo, cay ma arki karo, laakiin intii kale Ilaahay si qofka uu soo habeyn karaa.
Okay, haddaanan waxbaba kuu qabanaynin, absolutely waan waxbaba kuu qabanaynin, laakiin gurigaa uu kusoo hoyanayo oona carruur iskuul geynin, oona kasoo kaxaynin, oona malcaamad geynin, oona kasoo kaxaynin, oo haddii aan laba idmaayo xoog kale aanu kugu tarinoo shoppingkii iyo hawlihii kale kuusoo shaqaynaynin, nin shaqo kugu maqan aanu ahayn, oo haddii allaba ku idmaayo uu maaragtay nin xoola ku siinayo ama xoog kugu tarayo aanu ahayn, maxaad iyada ka tiri, walaali?
Walaalay, runta haddaan kuu sheego, ninkaa waxbay gabadhu ku qabtaa. Qofna beer geed cidlaa iskama beerto.
Ninka dee way isguursadeen markii hore. Horta bal adigu horta waxba ma fahantid.
Beer walaalo, beer beeraha kamid gabadha ku socota, dhinacay rabta ha kaga socoto, ama saacadaha maaragtay dambe ha socoto, maaragtay nimcadaasu, ama mar dhexe ha socoto, ama caruurta ha u fiicnaado.
Markii hore waa la
Waxaan kugu idhi gabadhaas waxbay ku qabtaa, walaalay. Dumarkuna ma jecla horta furista, ma jecla, magaranayso. Dhammaan waan soo wada marnay. Dad dumarka waa la iska eridaa. Gabadhu markay guri gasho waxay jeceshay inay gurigaa ay gashay iska joogto.
Haye.
Marka dee ninkii baa la yara afgaran waayey dhaho. Markaa inanta waynu wareysanaynaa, waxaynu leenahay naa ninku balwad maleeyo, isagoo dhaadhacaya makuu yimaada? Naa hooy hooy, ninku ma iska maqanyo, ma soo dhaxaa? Naa hooy hooy, ninku ma ku caayaa? Na ma ku dilaa? Intaa haddaan lahaynin dee waynu ducaynaynaa. Go-aankana iyadaa le, abaayo.
Inantaasi waxay tiri ninka xalaale waxaan ka qaba ma jirto haba yaraatee. Kowdhi, maxaan sameeyaa? Intaasoo dhan aan kuusoo sheegnana way na horta Ilaahay meeda ka yaabay inaadan garta naqi aqoonin oo ogaana odaygii ugu ahaaye.
Dee Dee walaalay, hadday doonto inantaas wayna dhegaysanaysaa iyo kuwo lamidaa ina dhegaysanaya.
Haa dee garta dee say tahay adigii liqi jiray maaha.
Horta Caasha ay de mayahay, waxaad igu tiri ninku waxa ma tiro adduunyada. Maxaa adduunya looga baahan yahay? Soo inagan wadan hore u maray joogna, adigoo shaqaysan
Markaa ma miisaankiisa la iskisiiyona.
Caruurta farta ka saaro. Dee walaalay, wallaahi maaragtay boos weyn buu fadhiya aabuhu, ciyaar maaha. Marka inantu ama waxay igu darto ama waxay igu darto.
Waan u sheegin anagu magacabaabana doqon doqon baa taan.
Anigu waxaan leeyahay saaxiib, intaad samri karto maaragtay kule wanaag baad haysataa. Qofna cidlo iskama fadhiya. Intaad samri karto ninka u samir. Markaad samri kari weydo, wadi kari weydana, dee Ilaahay adduunkaa wuxuu u ballaariyey labadii maaragta. Laakiin inantaas waxba inoomay sheegin.
Waxba ma taro, waxba ma qabto. De walaalo, ninka marka guursanaysa dee waa la caasha maryahaynu iibsanayno walaal, dooq baa lagu iibsadaa, wax walba lama gashado. Caashe dhar walba kuma suudgareeya, ma garanaysaa? Ninkan iyo gabadhan intaana isku imanin marka hore hays xushaan. Ninka wuxuu ku xidho, la sheekayso. Ma shaqadu ku wacan yahay? Ma dabadda shaqadu ku wacan yahay? Ma gurigu kaa caawinayaa? Horta wax ku guurso dee, diin, akhlaaq wax ku guurso, ma garanaysaa? Intaa marka laga yimiinaya inan islaameed, inantaas hadal kabay ku hadasho maaragtay la garto imay odhanin, imay odhan wuu idilayaayo naftayda khatar ku jirta, carruurtuu dilayaa imay odhanin, inamay odhan walaal balwad buu leeyahay, carruurtiiba halkaa balwad la dul fadhiyaa, inamay odhan caydu wax wanaagsan maaha, way caaya inamay odhanin. Dee saaxiibadaha ku guursaday adeer Faarax xasaase.
Maya, dee wuu wanaagsanaa markii hore walaalo maxaanay.
Wax loo samrana gurigaaga ugu khayr badan oo ugu fiican, ma garanaysaa? Dee walaal, waxaan isleeyahay hadal ha dambaabina, waan isleeyahay caashaay walaalo, yaan dembi kaa tegin, waayo dad badan oo duruufaha ku jira ama kuwa laftirkooda kula soo hadlay bayna dhegaysanaya. Marka maxaad ku talisay adigu? Abwaanadii halkaanu dhiganay baa tahaye, maxaad ku tiri gabadhii? Ma ninka ka tag baad ku tiri caasha? Bal soo daa waxa tidhi.
Maxaad igu taqaani?
Dee waxbay kuu sheegtay inaad sheegayna, ku soco.
Oo maxaad igu taqaani qoodhaa xeradaa xiriinta?
Qaar baa tiri caashaay, anigu furista waa necabahay.
Anigu Waxaan
I hate furista anigu.
Furista waad necab tahay. De haddaad necab tahay, Ilaahay baa soo dejiyey, waad ku qasban tahay walaal macaan.
Walaale haye, wallaahi ma jeceliinta laga warwareegi kara, laga warwareego hadday meesha awlaadi timi. Haye.
Maya, hadday horta furista xun tahay, Ilaahay muu soo dejiyey. Haddii ay
Waa run, laakiin Ilaahayba waxaa la yidhi waa wuxuu adduunka ugu neceb yahay, haddana ma garanaysa uu soo dejiyey, uu jideeyey, haddana ma jecla.
Waaba Solutionka keliya labada qof Ilaahay dee uu soo dejiyey weeyaan.
Waa haddii laakiin meesha dagaal iyo dhibaato taale, ku soco.
Dagaal iyo dhibaato maaha.
Caawa xaggaa iyo xaggaa ma socotid caashay, saasaan kuu haystaa caawa.
Anada mahadsanta. Dhegeyso haddaba. Walaashay gacalisooy, walaashaydiiyahay, i dhegeyso.
Lady.
Runta haddii la doonayo oo xaqiiqada la rabo in la taabto, gabadhay Dee furka odhan maayo ninkaagaa, furka odhan maayo, dalaaqka odhan maayo, oo dee guri dhisan dumin maayo.
Taabto.
Dee horeba umaynaan dumino, waad ogtahay waxaynu qisooyinina soo maray. Laakiin isxoree baan ka odhan lahaa anigu, isxoree baan ka odhan lahaa. Furitaanka wax badan baa ka horeeya. Inta la isfurayo waa marka yacni qofku uu meel u laabto waayo, soomaad garan? Wax badan oo badan ayaa ka horeysa. Insha Allah waan kasoo qaban doona xabiibtii. Waxa weeyaan hadal baa jira, la hadal, la fadhiiso, la xisaabtan, u cagajugle, isyeero xariifi, u libaaxee, u waraabee, u jiiftee. Ninkan jud iska dhe, ile kaarbadkii guriga matid adigu lagu dul soconayey. Teeda kale, ninkaagii oo ku qabo oo aqalka dhexdiisa kuu fadhiya, dee naa kale hadduu doonayo dabadda ha kula soo sheekaysto, naa kale hadduu doonayo yacni ha guursado, banaanka ha ku guursado, laakiin sariirtaada dusheeda iyo cuntadaadii aad u soo karisay kijada yaa uga soo karisay, halkaa aad usoo dhigto calooshiisa ku jirta,